Daawadayaal, sida aad arkaysaan halka iga dambeysa waxaa markaasi tababar ku sameynaya saaka oo markaasi xilli hore ah kooxda kubadda cagta ee Engred oo dhowaan ka yimid dalka Sweden. Haddaba sida ballanqaadka wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ay horay u ballanqaadeen ayaa waxay ahayd in cayaaryahanadani ay fursad markaasi ay ku heli doonaan inta dalka ay joogaan in garoonka weyn ee markaasi loo ogolaado oo loo furo, iyagu markaasi ay ku almiteeyaan. Dhanka kaleta markaasina ay kulamadii la cayaarayeen kooxaha markaasi dowladda hoose oo kaleetona iyaguna markaasi la rajeynayo in isbuuca soo socdo uu dhaco. Kooxda Ingred waxay ka mid tahay kooxaha markaasi hoose ee ka dhisan dalka Sweden. Waxa markaasi ay yihiin koox dhalinyaro markaasi Soomaali ahi, kuwaasi ayaana markaasi xirfadooda kubadda cagta waxay doonayaan inay markaasi uga faa'iideeyaan dhalinyarada kaleeto ee Somaliland, iyo sidoo kale waxa markaasi iyaguna markaasi halkan ay ka qaadan doonaan fikrado kale haddii ay noqon lahayd nabadda quruxda badan iyo weliba horumarka isboorti ee Somaliland ka jira. Waxaan markaas ku dayi doonaa inaan bal tababarka kadib aynu weydiino bal tababarkan garoonka sida u arkaan iyo bal su'aalo kaleeto. Waayahay, Astaan Sports kusoo dhawo, bal dareenkaaga ka waran iyo tababarkaas sameynaysaa saaka.
Alxamdulilah, marka koowaad Ilaah waa mahad kale, marka labaadna Astaan waa mahadsantihiin. Maalintii koowaad ilaa iyo hadda sin loo soo dhaweeyay aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah. Waxaana mahad gooni u dirayaa gudoomiye ku-xigeenka Khadar oo maalintii koowaad ilaa haddana la joogay, maantana 6dii aroornimo noogu yimid hoteelka ilaa garoonka, haddana nala joogay oo traininga nala qaadanayo, nala fiirsanayay.
Bal ka waran inaad ku almiteynayso, maxay kaaga dhintahay garoonkii Hargeysa ugu weynaa?
Horta marka hore waa garoon horta yar wuu fiican yahay, maasha Allah. Dee annagana waa isdiyaarinayna oo maanta training noo bilaabmay, insha Allah gamekana diyaar baa unaad waa laydmo.
Waayahay macalin, saaka dareenkaagan ku aadan tababarkaad siinaysid dhalinyaradaadii kula socday oo weliba aad ku siinayso garoonkii ugu weynaa ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah baa mahadda iska leh. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Astaan Cable TV. Alxamdulilah, runtii waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Qadar Jilaal, oo aan leeyahay waa nin mas-uul ah oo runtii isxilqaamay in wakhtigaa 6da subaxnimo noo yimid. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Haddaan kaaga warramo garoonka, runtii garoomada Yurub standardkeeda buu leeyahay, dhul ahaan iyo cabir ahaan intaba. Marka runtii inaan maanta garoonka ku training qaadano sababaha u nimaana way ahayd saan dhulka u aragno. Marka hadda okay wey, garoonka waan ku qanacsannahay, garoon aad u fiican weeyaan.
Waayahay, hadda nasiinaa la galay, ilaa imise saacada ugu talgashan saaka inaad albitisaan?
Sideedaba tababarka Yurub 8 saacadood weeye. Qofku markuu professional yahay waa shaqo tag weeye, laakiin annagu koox waxaan nahay xaafado ka dhisan. Marka waxaa ugu yar waa 2 saaci bar ilaa 3 saac tababarka. Hadda waxaan u sameynaynaa hawada inaan fahanno kow, dhulka cimilada inaan fahanno kow, dhulka inaan la qabsanno labo. Intaba hadda waa ku guulaysanay oo waa isfahanay, laakiin tababarka hadda ma istaagin, pause baan gelaynaa. Waxaan sameynaynaa kubad dheer oo isla garoonka ah haddii la yidhaahdo. Saacadahan u kala qaybsanaa. Tababarku mar walba wuxuu leeyahay nidaam baa uu leeyahay, jadwal buu leeyahay.
Wax fariin oo aad u gudbinayso bulshada ku daawanayso?
Waxaan runtii aad u mahadcelinayaa dowladda Somaliland marka u horeyso, mas-uuliyiinteeda isboortiga, gaar ahaan wasaaradda isboortiga, gaar ahaan kooxda dowladda hoose aan martidu nahay, xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Runtii fartiinteedu waxay xambaarsan tahay isdhexgalka dhallinyarada. Sababtaa u nimaanay waa culture dhallinyaro Yurub ku dhashay oo u baahan inay arkaan nolosha taallo, exactly, inay sawirkan arkaan markay noqdaan. Intaa in ka badan baanu ka soo tagnay oo dhallinyaro ah oo shaqaynaysay, qaarna jaamacado ku maqnaayeen, si ay ugu warramaan, warbixin fiican oo siiyaan. Saake waxaa noogu qosol badnayd Waxaanu fadhiisanay geed qurac hoostiisa aan shaah ku cabayna, aniga iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Waxaan geedkan ayaa ii sheegi kara magaciisa? Su-aal fiican bay ahayd, laakiin way garteen isla markiiba. Absolutely, absolutely, absolutely. Marka meelo badan waa tegi doonaa oo soo arki doonaa haddii la yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ku hadlay afkii xidhiidhka kubadda cagta iyo afkii wasaaradda dhalinyarada ciyaarahaba ka xidhiidh ahaan, de waa shaqadeydii ku dhex jirnaa saaka inaanu kooxdii kubadda cagta ee martida ah ee soo dhaweyno saaka 6dii subaxnimo garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, aan u diyaarino wixii agabkii ay ku alamiiteyn lahaayeen iyo kubadihii iyo qalabkii oo dhan. Saaka subaxii baan u diyaarinay, insha Allah inay ku training qaataan. Garoonkii waan u diyaarinay, waanaad aragtaa inay samaynayaan saaka. Waana 6dii subaxnimo, waana waajibna saaran, waana ku faraxsannahay insha Allah si quruxda badan leh ilaa markay soo degayeen ilaa maanta aanu diyaarka ugu nahay, u daba joogno, waxay u baahdaan ba u diyaarinayno. Waa farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhaweynaa insha Allah ilaa intay joogaanna kolba wixii ay yani nooga baahdaan xidhiir ahaan diyaar baanu lanahay.